我为了看那边，我两边我都。 Hello，从哪里来？
Saacadda wasiir, ha.
Dhagax dhigi hadalkana halkaas ina tegi.
Maalin barakadeeda.
Raxmaan raxiim. Cawlaadna qabo.
Barakadeeda.
Horta kor baa loo qaadayaa. Kadibna waxaan leenahay bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhagax dhigaynaa marka. Dhagax dhiga waa sida.
Wallah aqbal.
Bes iska soo noqda haddaba idinkoo soo socda.
Baa gabadha halkaa ku wanaagsan ba Cabdi. Waa kaa kaa. Saacadda wasiir.
Cawil.
Waa gabadha soo istaag.
Way dhowdahay.
Haye.
Aad baan isugu dhownaa.
Soo ma?
Sax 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 sax. Mayo. Waa ka wanaagsantahay saacadda wasiir.
Backgroundka inoo fiicanay.
Soo ma aragtid?
Ah, bisay.
Miyaynu wasiirka kusoo dhaweyn?
Sax. Waa leeyahay may telefoonka maxaa soo qaadan waay?
Tan dushaan ka qaadanaya.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii Abril 2016-ka, waxaa wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse uu dhagax dhigay shirkad solar ah oo laga leeyahay dalka China. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka waqtigiisa qaaliga ah uu noogu yimid halkan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa TV-yada kasoo qayb galay munaasabadan dhagax dhigista. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Soo dhawow.
Okay.
首先，我谨代表季树斌董事长对部长先生在百忙之中来出席山东潍坊中兴太阳能生产基地的奠基仪式表示衷心的感谢。我很高兴有机会来到索马里兰这个美丽的国家。短短一个月的时间，我深深的体会到了当地的人民的真诚与朴实。对部长先生及各位领导对我们中兴太阳能生产基地的建设及各项工作对我们的支持与关心，我再次表示衷心的感谢。我们会尽我们最大的能力，尽全力争取在短的时间内，尽快的把生产基地建成建好，为当地的人民提供最优质、最优质的服务。谢谢。
Okay. Waa mahadsantihiin buu.
In yar loo translate.
Maya, turjubaannimada adaa ka dul hadli doono wuxuu ku sheegi Manayn.
Haa dee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley waxaynu maanta u nimi halkan inaynu dhagax dhigno macnihii warshadan ama shirkadan loogu talagalay solar systemta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa companigan niman China ah oo aanu saaxiib nahay, Chin Shobin iyo nin advisorkiisa ah oo ah Lingdong, Cawil oo ah wakiilka shirkadda, iyo nimankan injineerada ah ee halkan magaca shirkadda iyaguna ku hadlaya, saxaafadda madaxa banaanida dowladda, dhammaantiinba waan idin mahadcelinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu khayraadka Ilaahayna siiyey ka faaidaysanaa waa wax aad iyo aad daruuri u ah. Waxaynu maanta ognahay korontadu qiimaha ay inagu taagantay. Adduunyada hore u martay maanta waxay ka faaidaysanayaan resourceka khayraadka Ilaahay siiyey, hadday tahay solar, hadday tahay dhuxul, hadday tahay wax kaloo fara badan. Maanta waa maalin taariikhi wey runtii dalkeenna. Waxaanu isku daynay wasaarad ahaan, waxaanu meelal badan u tagnay, wadamo badan u tagnay, walow ay dacaayado badan nagaga yimaadeen. Waxaanu wadamo badan u tagnay si aan u heli lahayn solar ama energy, tamar ka jaban ama qiimaheedu ka jaban yahay tamartan ku shaqaynaysa mashiinada iyo waxyaabaha lamidka ee qaaliga ah. Micnihii muddo dheer kadib iyo dadaal dheer oo wasaaraddu gashay kadib, waxaa suurto gashay inaanu nimankan Chineska wada hadallo oo ay waddanka maalgashadaan ku qancino, daraasad badan iyaguna ay sameeyaan, waddanka ay yimaadaan.
Intaa kadib muddo iminka 6 bilood ka hor ah baanu heshiiska u qoray inay waddanka yimaadaan. Maantana waa kuwa aad arkaysaan inay hantida intaa la gelinayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha laga faa'iidaysto, waddankay maalgelinayaan, shaqa abuur bay samaynayaan, dhaqaalaha dalka ayay kor u qaadayaan, lacag baa laga helayaa, waa laga iibsanayaa. Micnihii waa wax cajaa'ib oo taariikhiya weeyaan. Annagana wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay, waanu ku faanaynaa runtii muddadii aanu wasaaradda joognay inaanu tan iyo kuwo kale oo fara badanba inaanu keennay waddanka oo aanu ka hirgelinay oo aanu u yeedhnay inaanu dadkan ku casuunay waddanka in badan inay yimaadaan. Gobollada dalka oo dhan runtii qaybo fara badan waanu geynay, iyagu gobolka ay jeclaadaan inay maaragtay ka samaystaan. Toddobaadkan insha Allahu tacaala maanta ka bilaabmaya wuxuu noqonayaa toddobaadkii warshadaha Somaliland. Intii hore ee jirtay, intii koronto la-aanta isku xidhay, intii daraasad la-aanta isku xidhay, waxaan filayaa iminka in laga raysanayo oo koronto jaban ay helayaan. Qalad baa laga fahmay, korontadana waxaa loo haystaa inay yar tahay oo dukaanada yaryar iyo meelaha yar ee cooshadaha loogu talagalay. Korontadani waa tii kombaniyada lagu istaadhiyay weeyaan. Warshadaha wax soo saarka leh, guruubada, guryaha, shirkadaha, muxuu ahaa, xaafad dhan, xaafadda Xeera Awr oo dhan baa iminka loo gelin karaa marka warshadaa la sameeyo ama la dhaqaajiyo. Jigjiga yar oo dhan baa loo shidi karaa leyrka oo isagoo solar ah, waayo cadceedda khayraadkaynu haysano inay dul taaganuun dee kamaynaan faa'iidaysan. Maanta waxaynu dhagax dhiganaa markaa warshadaa solar systemta samaynaysa iyo qalabka cadceedda, ka faa'iidaysiga cadceedda, khayraadka cadceedda. Berrito hore insha Allahu tacaala waad maqli doontaana, Berbera waxaanu ka dhagax dhiganaa warshadii jiingadaha oo Omar uu sameynayo, qalabkeedii iyadana ay badda kusoo jiraan sida tan oo kale, iyadana dhawaan aan soo dayn doono. Waxa iyaduna timid oo aan heshiisyadeeda ku jirtay, waa kii madaxweynuhu digreeto ku joojiyey bacdii, bacda wixii lagu bedelay warshadii sameynaysay ayaa iyadana Hargeysa taalla iminka oo aanu waddanka keennay, oonu iyadana dhagax dhigaynaa maalmaha soo socda. Waxaa jirta warshadii iyaduna sameynaysay waxyaabahan aynu isticmaalo, take awayga iyo one time useska waxaan aynu ku isticmaalno, warshadii sameynaysa Hargeysa iyadana waa la keenay, iyaduna waanu dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, waxaan dhagax dhigaynaa iyaduna warshadii ranjiga oo iyaduna aanu daraatoole la gallay, maaragtay, u dhammaystirnay waxyaabahi ay nooga baahnaayeen. Containerkii koowaadna dekadda Berbera iminka yaallo oo on the process uu yahay cashuur dhaafkooda. Micnihii waxaasoo dhan baanu runtii dadaalada u gallay in shaqa abuur aanu samayno oo wasaaraddani waxa saaad ogtihiin waxaa la moodi jiray wasaarad yaroo iska kooban oo aan howlo badan lahayn. Waxaanu ku sheegnay markaan xilka la wareegaynay in qofka mas-uulka ah ee loo magacaabo xilkaa qaran uun ay ku xidhan tahay kolba sida uu u arko ama sida u dardargeliyay shaqada, laakiin wasaarad xun inaanay jirin, balse wasaaradda ugu miisaanka culus leh ee wax kastoo lasoo saarayo inuu warshad ka soo baxayo ayaan anagu isku arkayna. Marka kolley waad arki doontaa inagoo warshadaha toddobaadkaa gudihiisa ku wada dhagax dhignay insha Allahu. Dhalinyarta iyo cid dad kasta oo maaragtay rabaanada CV-yada geysan doonaan waa la shaqayn doonaa. Shan warshadoodoo waaweyn bay iminka noqonayaan. Shantaasiba inta hawlgelin karaan waad garanaysaa. Idinka saxaafadaana waxaan idinka rajeynayaa inaad warshadaha u baahisaan si waddankeena loo aamino, loo soo hiloobo, dhalinyartiinuna ay shaqo u helaan. Waad baad umahadsantahay. Warshada sameynayay gurigaa yare naqaan aad arkaysaan 4 maalmood, 5 maalmood bay ku qaateen inay ku sameeyaan. Marka waxbay keeni karaan waddanka marka laga tago solar, waxay keeni karayaanba in guryo casri ah oo China houses la yidhaahdo inay waddanka hirgeliyaanoo 5 cisho, 6 cisho waxaa harso intaa laga ku sameeyey. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ninkan iyo groupkan kale. Magacaaga kan magaciisa muxuu ahaa?
杨涛。
Yang baa la idhaa.
杨。
Yang small boss baa la yidhaha, small boss.
Small boss.
Si soo dhawaad sawir qaata de.
Aa, waa qaaday ka.
Hadi injineerada iyo tacdus baan anigu. Kaw kaw.
Ha? Bye.
我要上电视的话
Okay.
你好，部长。
部长好。
你好，
部长。
你好，
哎，wasiir。
啊。
Waka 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 waka.
Ninkan saaxiib baan ninkan odayga dhex saaxiibkaygu ahaa rijaalullaahi.
Wasiirkayga dada yare aan islaaha afkana u buuxiya, waan la hadlay, waan salaamay.
كلمة سلطان